Waxaa laga dhigay Aasiya amba oorida Fircawn tusaale loogu soo qaaday liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah. Meel baa markaa si gaara loo xusay. Gabadh iimaan badan bay ahayd oo meel ka soo baxday. Id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Fircoon bay dee kala leexdeen. Fircoon waa ninkaa boqorkaa ee sharka iyo xumaanta iyo iimaan la'aanta iyo hoggaan xumaanta iyo aakhira seegga ayuu hoggaan ku yahay isagu. Isagaa looga dambeeyaa. Nin walboo xun maanta waa Fircoon buu daba socdaa. Hoggaan kastoo leexdaa macallinkiisu waa Fircoon. Daaqi kastaa macallinkiisu waa Fircoon. Keligii taliye kastaa macallinkiisu waa Fircoon. Hoggaan buu ku ahaa ilamaa iyo maantana waa ku hoggaan. Waxaa la yidhaahdaa qofka horta baalka maamulka la yidhaahdo, halkaa haynala taraartay yeelkadeeda, ninka maamulka la yidhaahdo, maamulka iyo madaxdu, qof kastoo meel qabsadaa wuu jecel yahay duqyaanka, inuu keligii amarka bixiyo, dadku ay iska wada qaataanoo la daba socdo oo aan laga hor imanoo la iska wada addeeco oo qofkuu doono uu iska xidho oo qaar xoolaha qaar uu iska qaato oo arliga uu iska maamusho. Qof kastoo wax maamulaa wuu iska jecel yahay, hoostuu ka jecel yahay. Laakiin maxaa lagu kala badan yahay? Waxaa lagu kala badan yahay iimaanka. Qofka waxaa xidhaya ee xumaanta u diidaya, leanno naftii laba baal, laba dhinac bay leedahay, dhinac xun iyo dhinac wanaagsan bay leedahay. Haddii markaa nafta dhinaceedii xumaa haddii uu bato, saddex marxaladood buu soo maraa oo Fircoon uu maray. Fal iyo ficil baa wuxuu ku muujiyaa inaanu cid kale oggolayn, cidna aanu dhegaysanahayn, wuxuu doonana uu samaynayo, dadkana inuu ugu fiican yahay. Waa qofka la ydhahdo waa keligii taliska ama waa amarku taagleeyaha, dictatorka ninka la yidhaahdo. Markaa falunbuu ku muujiya, afka haba ka yidhahdo waxyaabo kale, waxyaabo kale afka inuu ka yidhaahdo oo sinaanta iyo wadatashiga iyo tala wadaagga iyo xisaabo noocaasa weligiiba ha yidhaahdo, laakiin falka wuxuu ku muujinayaa ficilka inaanu taa ahayn. Halkaa hadday u hirgasho wuu soo dhaafaa. Wuxuu u soo dhaafaa Fircawn uu yidhi: "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad." Tii uu marka hore falka ku muujiyey ayuu qowl ahaan, leannu dadkii uu baaba'saday, fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu baa ka dhacday. Qoomkiisii wuu bahdilay, dabeeta way addeeceen. Dadku markay bahdilmaan ee kor waxba u eegi waayaan, wuxuu ula soo badheedhaa inuu ku idhaahdo: "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad." Wuxuunbaan waxaan talada anigu aan keenuunbaa saxa, khayrku waa intaan sheego, barwaaqadu waa meeshaan tilmaamo, talada wanaagsana waa ta madaxayga ka timaada, waxa laaliya waxa kaloo dham waxba maaha. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Jidkaan idiin wadaana waa jidkii barwaaqada, waa rashaad, waa kii hanuunka kaan idiin wadaa, waa kaa ku alla kii khilaafsanina waa baatil. Markaa tii falka uu ku muujiyey baa marlabaadka wuxuu ku muujiyaa qowl buu ku dhawaaqaa. Qowl haddii dee uu dhiman waayo oo ila dee marka uu xoogaa socday ibniaadamka wixiisu way iska gaaban yihiin, oo uu sii taagnaado, waxa uu soo gaadha halkii u dambaysay Fircoon uu soo istaagay. Fircoon halkeeba soo istaagay? "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Adduunkaba aniga ka ilaaha, ilaahan aniga ahayna idinma ogi. Ana rabbukum ulaclaa. Rabbiga sare laga sheekeeyaaba waa habowdeenoo waa qaldanteeno, waa aniga uun. Markaa ninkaa Fircoon la yidhahday bartaa gaadhay ee ilaahnimada sheegtay, hoggaanka ah, ooridiisi baa ka hoos baxday. Jid kalay qaaday. Waxay qaadatay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhanto, ay rumayso, inay jidkii Fircoon ka soo leexato, kii loo weliba inay raacdo qura maaha, inay hoggaan ku noqoto, mathal iyo tusaale inay ku ahaato. Waxay tihi: "Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna." Gabadhii dee markii iimaankeedii la ogaaday, waa qiso dheere, dee waa tii la soo qabto, waa la cadaabay oo waa la garaacay oo waa la dhibay, waa la xanuunjiyey. Dabadeedna xanuunkii markii uu ku farabatay bay ducaysatay. Xagga samaday eegtay, karbaashkii oo ku socda, gaajadii oo ku socota, bacadkii oo ay taagan tahoo gawda lagu hayo oo naf yari ay ku jirto, leanno Fircoon amar buu soo saaray uu leeyahay gabadhaasi waa in sida loo garaacayo waa in la dilaa, khalaas. Yacni maaha qofka haddii inta la soo qabto madaxa laga jaro waa raaxo, qofka haddii la soo qabto xabad madaxa lagaga dhufto waa raaxo, laakiin qofka in tacdiib lagu dilo oo la garaaco sidaa ilaa naftu ay ka baxdo waa garaacaysaan buu ku yidhi.
Markii ay marxaladdii meel adag ay maraysay, garaacii, yani bal naxariis darrada fiiri, waa ooridiisii, laakiin ha la yaabin, sababta waxa weeyaan mabaadidii baa kala duwanaatay. Laba jid baa la kala qaaday, laba haad ayaa la kala maray. Fircoon waxa uu og yahay gabadhani jidka ay martay iyo kiisu inay halis isku yihiin. Markaa go'aan adag buu qaadanayaa. Gabadha ma garaacayo oo ma dilaayo, ma xanuunjinayo. Wuxuu xanuunjinayaa waa shacabka iyo cidda ka dambaysa. Waxaa la damqayaa, la garaacayaa cidda u soo hanqal taagtay inay Fircoon maaragtay inay khilaafaan. Waxaa la leeyahay, ma ninka ooridiisii saa u galay baa cid kale u daahdaahaya? Waartiina iska haysta. Gabadhii markii xaaladdu ay ku xumaatay ayay indhaha koru taagtay, dabeeta way qososhay. Garaaci bay joojiyeen nimanka odayaasha ahaa. Fircoon bay u tageen, waxay ku yidhaahdeen, dee gabadha way waalatay. Oo maxay la waalatay? Dee gabadhaanu garaacaynay, aanu xanuujinaynay, halkay ooyi lahayd qosol baabay bilowday. Waxay leeyihin culimmadu, markani waa markay ducaysanaysay, markanay leedahay "Ilaahay oo agtaada waxaad iga dhistaa guri", ayaa waxay leeyihin culimmadu akhbaar tan mufasiriinta cisamaday eegtay, markaasaa la tusay jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aakhira waxa u yaalla. Gabadha Aasiya radia allahu tacaala canha ee mu'minadda ah, iimaankeedu meesha uu gaadhay waa meeshii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in iimaankeedu uu dhammaystirmay. Wuxuu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Kamula min alrijaali kasiir walam yakmul min annisaa'i ilaa arbaca. Ragga rag fara badan fara badan baa ayaa taabagalay oo dhammaystirmay, laakiin haweenka afar unbaa ka soo baxay. Afartii waxaa ka mid ah gabadhaa Fircawn amba ooridiisii baa ka mid ah.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.